Sanduuqa gargaarka bini'aadinimo ee Jarmalka ayaa sanadkan dhaqaale dhan 64 milyan oo yuuro ku bixiyey gargaarka arrimaha bini'aadinimo ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa lagu caawin doona dadka si ula tacaalaan xaaladaha abaaraha ee soo taraya. Ku dhawaaqista taageeradan ayaa daba socotay lacag kale oo dhan 7 milyan oo yuuro oo lagu talagalo howlaha barnaamijka cunnada adduunka ee WFP. Jarmalka wuxuu sheegay inuu sii wadi doono inuu garab istaago Soomaaliya dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo dhibaatooyin ka dhasha sida ugu macquulsan. Jarmalka wuxuu sheegay inuu sii wadi doono inuu garab istaago Soomaaliya dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo dhibaatooyin ka dhasha sida ugu macquulsan. Jarmalka wuxuu sheegay inuu sii wadi doono inuu garab istaago Soomaaliya dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo dhibaatooyin ka dhasha sida ugu macquulsan. Taageerada dowladda Germany ayaa waxay kusoo beegantay waqti aad u xasaasi ah, iyadoo Soomaaliya la dagaalamayso abaare kadib markii hoos u dhacay roobabkii dalka ka di'i jiray. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 7.7 milyan ay Soomaaliya u baahan doonto gargaarka 2022-da. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.